Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamo tikniko wata ay ciidamada Somaliland weerareen, laakiin ciidamadu kaliya ay isdifaaceen, xeryahoodana aanay kasoo bixin. Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo Laascaanood ku sugan ayaa yiri: Ciidan hubeysan oo tikniko wata oo hubiyaal wata oo bastoolado wata ayaa weeraray qaar ka mid ah xeryihii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeryahoodana maysan soo dhaafin. Qaraarka isimadu ay soo saareen ayuu ku tilmaamay mid aan loo dhammayn, isaga oo sheegay in ay ahayd talo guri gaar ah lagu gaaray oo isimo badani ka maqnaayeen. Waxa uu sheegay in qorshaha dagaalka saakay dhacay uu ahaa mid horay loo gaaray oo isimada qaar ay horay u go'aamiyeen, isaga oo sheegay in aanu garanayn cidda laga xoreynayo Laascaanood, wuxuuna ku baaqay in xabadda la joojiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo horay u sheegay in ay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland haddii ay gobolka isaga bixin ayaa saakay shacabka ugu baaqay in ay isdifaacaan oo dagaalka galaan, waxaana magaalada gacanta ku haya ciidamo beeleed taabacsan garaadyada. Garaadyada ayaa saakay soo saaray bayaan ay muhiimadiisu tahay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolada ay degaan beelaha shirku Laascaanood uga socdo. Garaadyada ayaa raba in Laascaanood xarun ay u noqoto maamulka madax bannaan Somaliland.